Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo maalin walbo toddobaad weliba hadahan oo kale aada uga barateen telefishinka RTN. Waxaana alaba idinla socodsiisaa ama idin daadihiisa anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijka arrimaha bulshada waa barnaamij aan ku qaada dhigno ganacsiga, dhalinyarada, caruurta, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan oo quseeya arrimaha bulshada. Waxaa maanta marti iigu ah Cabduqaadir Cabdidiini oo loo yaqaano Qarmaashe, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya. Kusoo dhawow, Qarmaashe, stuudiyaha RTN iyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Aad baad u mahadsan tahay, Samiiro, waa dhowahay.
Waa tahay, guddoomiye Qarmaashe, haddii aan ku su-aalo, xiriir noocee ah ayaa idinkala dhexeeya jaaliyadda iyo maamulka degmada Kamukunji ee inta badan ay Soomaalidu ku nool yihiin?
Xiriir wanaagsan baa nagala dhexeeya. Waxaan ku dhex shaqeynayno oo aan joogna waa Kamukunji. Xiriir wanaagsan oo iska warqaba oo wada shaqeyn ah oo aan ka shaqeynayno dee arrimihii bulshada oo loo baahnaa, bulshada wacyigelinteedii, isku xidhkeedii, waxyaalahaas oo dhan ayaa dala kureeya ka wadnaa. Dee xiriir la-aan ma jirto.
Waa tahay, saameyn ma ku yeelataan, tusaale markii ay doorasho jirto kaleeto oo qof Soomaali isa soo sharxo, ma ku garab istaagtaan oo ma caawisaan?
Wallaahi, jaaliyadan waa jaaliyad curduna oo hadda dhow la dhisay. Jaaliyadan sideeda waxa ay dhisan tahay communitiga Soomaaliyeed oo horta Islii iyo Kamukunji jooga. Waa waxa weeye iyo jaaliyaddu waa kala weeyihiin. Communitigu horey bay dadka u joogeen ayagoo aan jaaliyad lahayn oo communitiga aan isu u dhisnayn horey u joogeen. Doorasho kasta iyo nidaam kasta oo meeshan ka jirana way ka qayb qaadan jireen, wayna ka shaqayn jireenoo waxa weeye nidaamkaas dee nidaam soo jireena oo wada shaqayn oo bulshadoo dhan ka dhexeeyuu ahaa kaas.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa ka jira Islii guddi ganacsato oo si toosa ugu xiran dowladda. Guddigaas iyo idinka maxaa kala tihiin?
Guddiga business community Islii waxaa la yihahdaa, guddigaas Islii Business Community baa la yihahdaa. Waa hooyadii foundationka meeshan oo haddaa la kuriya Kamukunji hadday tahay iyo hadday Nairobiba ay tahay. Wadankan aan hadda ku noolnahay oo macnaha jaaliyadda intaan la dhisin ama hadda la kuriya, jaaliyaddu waa jaaliyad curdana oo hadda waxa weeye shaqa bilowga oo hawsheeda ay safaaradda Soomaaliya iyo adigu jaaliyadda horta dhismaheeda markaan dib ugu laabto waa go-aamo ay wadato hadda la koreeya nidaamka cusub ee dowladnimada Soomaaliya oo ah meel walbaba in community Soomaaliyeed oo tayala laga dhiso. Messageka safaaradda ayaa hadda la koreeya hogaamisa meesha joogta. Dadka halkan joogaana way isxilqaameen, effort badan baa la geliyey, xafiis baa loo furay, nidaam baa loo sameeyey. Waa curdun, shaqooyinkii wax badan, howlo badan oo dhimana waa dhismihiibaa hadda socda. Business community Islii Business Community, Islii Business Community waxa weeye waa iyo laba tiir oo aad u muhiim ah ayaa meeshan Kamukunji ka shaqeeya iyo Nairobi markii la dadka Soomaalida ah waa Islii Business Community iyo wadaadada Soomaaliyeed ee masaajidyada jooga. Waxaa la oran karaa dadka bulshada u adeega, ilaaliya danaheeda, ka shaqeeya, 24 saac u taagan wacyigelinta bulshada, ilaalinta bulshada, hadaa la ku rooyahay wax kasta oo bulshadaas soo wajaha dadka u taagan oo naf iyo maalba iyo waqtigooda geliyey. Waxaa la oran karaa markii safaaradda Soomaaliya laga tago oo ilaalisa shacabka, waxaa la oran karaa waa culummada masaajidyada jooga iyo Islii Business Community. Way ka duwan tahay nidaamka hadaa la koreeya Soomaalida. Islii Business Community markii la yidhahdo waa dad badan oo isku wada jiro oo Islii oo dhan jooga oo ama Nairobi oo Islii qaybtan Kamukunji jira. Soomaaliyana way leeyihiin, waa dad isku wada jira oo businesskaas partnership hadaa la koreeya sidaas ay ayagu isugu, laakiin waxay geliyeen effort badan, awood badan iyo hadaa la koreeya ilaalin badan oo ummadan hadaa la koreeya Kamukunji ku nool.
Waa tahay, guddoomiye Qarmaashe, markii doorashadii lagu sameynayay ee guddoomiyenimo ee jaaliyadda inaad guddoomiye u ahaato, doodo badan iyo muran baa ka dhashay. Dadka qaarna waxay ku dhaliilayaan doorashadaas inaysan sax ahayn oo yacni dadka ay la leeyahay hal qowm ama hal qabiil baa meesha isugu isdoortay. Ma wax sax ba?
Horta doorashadii 15-ka Juulay dhacday oo macnaha waxaa weeye waqtigeeda business community rag ka socda Iyo safaaradda ay deadline-ka soo qabteen ayagu oo 15-kii Juulay dhacday, waxaa ka horeysay aas-aaskii hore oo transitionka ahaabaa ka horeeyey. 31-dii Juulay ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed mandate waxaa lagu siiyey safaaradda Soomaaliyeed gudaheeda lagu siiyey. Kusimaha safaaradda Soomaaliya Cali Maxamed Sheikh baa arintaas waxaa weeye awood badan iyo dhaqaalo badan iyo waqti badan iyo energy badan geliyey. Waxaanad og tahay Soomaaliya markii la yidhahdo dadka Soomaaliyeed, Soomaaliya halfkeed baa halkan joogta. Soomaaliya halfkeed hadday joogto, waxay u baahan tahay dhismaha Soomaaliya oo dhan ay u baahan taho kale qayb laba jibaarkeeda ay u baahan tahay midda halkan joogta, waayo middaasi waaba moogtahay waa dalka gudihiisa oo laga yaabo inuu qof walbaaba uu howlo badan ay meesha ka jiraan, qolooyin kale ay gacan ka geysanayaan. Laakiin dadkan Soomaaliyeed oo half Soomaaliya oo halkan jooga iyo jaaliyadda dhismaheeda iyo asaaskeeda, 31-dii mandate markii la siiyay guddoomiyaha kumeel gaarka aniga la iga dhigayay oo la yiri waxaad soo dhistaa haddii alla kureeyahay jaaliyad oo macnaha waxa weeye kumeel gaarka ka baxda, way 31-dii Janawari bay ka bilaabtay, 3 bilood oo mandate. Kabacdi safaaradda iyo Islii Business Community baa waxay ku dareen 2 bilood iyo bar ku daray si ay doorashadii, constitutionkii, xeer hoosaadkeena loo diyaariyo, qaabka laisku dooran lahaana ay u dhacdo. Nidaamkaasaa marka anigu kasii shaqaynay. Markii aan kasii shaqaynana hadee waxay ahayd public oo meel media ah la isugu keenay. Mideeda kale limit Limit nala siiyey baa jira, limitkii baan ku shaqaynaynay.
Waa tahay.
Marka Soomaaliyana waxaaba ka jira raallahu samir, Soomaaliya nidaamkeeda baa wuxuu yahayba haddii la kuroya iyo adduunyadoo dhan ree hebel baa waxaan samaystay markii waxa dhacaan. Hadda caawa haddii qof kale aniga loo dhiibo, kuwo kalea waxay leeyihin waxaan ree hebel baa iskale. Marka waa system adduunyada hadda ay qaadatay, laakiin Soomaaliya ka soo bilowday markiisa hore.
Waa tahay. Dadka jaaliyadda halkan ku sugan ee dhaliilay doorashada adigu aad ku timid guddoomiyenimo ee jaaliyadda iyo maxaa la dhahaye amaba ka carooday, ma la kulantay oo wadahadallo ma la samaysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan dadkii dhaliilay arrintaas, moogtahay haddiiba marba doorasho ama ay dhacdo ama wuxu ay maamul yihiin, dad baa dhaliilahaya, dad baa si kale u arkaya. Dadkaas waqti badan baan gelinay, waa la samaynay, waa xiriirnay, dad badan waa isqancinay, dad badan haddaa la kurooyahay adigu meel wanaagsan bay hadda maraysaa oo hadda wax dhibaata hadda ma jiraan.
Aad
In la wada shaqeeyo oo ummadda loo shaqeeyaa muhiim. Anigu maantaan tegayaa, berrina mid kalaa imaanaya, laakiin in wax la bilaabaa muhiima.
Aad iyo Waa tahay. Horey waxaa oga jiray magaalada tan Nairobi ama dalkani Kenya urur arday oo iyagu door lixaad leh ka ciyaarayay waxa ay jaaliyadda u baahan tahay, haddii ay ahaan lahayd munaasabada qabasho, haddii ay ahaan lahayd isu keenida, haddii ay ahaan lahayd wax walba gacan ka geysanayay oo shaqadii loogu talagalay guddiga jaaliyadda ayagu qabanayay. Idinkuna hadda ayaa timaadeen oo guddiga loo soo magacaabo, adigu aada guddoomiye u tahay. Marka sidee ku kala ugu kala wareegeysaan howlihii ay iyagu hore u hayeen?
Horta waxa weeye waa arrin wanaagsan. Horta ardada laftigeeda anaa aas-aasay. 2016-dii baan aas-aasay. Guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii ardada hore oo ku-meelgaarka ah anigu ah. Doorashada inay dhacdo ninkii diyaariyeen aniga wey. Tartan baan galay aniga iyo saaxiibkay Gaahnuug iyo nin la yidhaahdo Misir iyo gabar Raxmo la yidhaahdo, afar baan ahayn. Alxamdulilaahi, saaxiibkay Xuseen Baaruud Gaxnuug baa guddoomiyaha ardayda ku guuleystay. Arrimaha bulshadu ii magacaabay. Arrimaha bulshada markuu ii magacaabana jaaliyadda Soomaaliyeed baan ka soo dhisay oo hadda taagan oo socota. See u wada shaqaynaysaan? Waxaan u wada shaqaynaynaa ardada horta shaqadeedu limit waa, jaaliyadduna waa unlimit. Macnaha waxa weeye shaqo badan oo ardadu aysan geli karin ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ay qabanaysaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed wax kasta oo dadka baahidiisa iyo wax kasta oo haddaa la korayahay problem ku ah iyo wax kasta oo ay xaquuq u leedahay dadka meeshaan degan ay xaquuq u leeyihiin, Somali diaspora markii la yidhaahdo ay xaquuq u leeyihiin, ayaa jaaliyaddu ka hadli kartaa. Jaaliyaddu waxay isku xiraysaa gudaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka halkan jooga. Waxay isku xiraysaa safaaradda Soomaaliya iyo shacabka halkan jooga.
Waxaad og tahay safiirkii cusbaa oo hadda maalintii dhaweed lasoo dhaweynayay, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo business community oo isgarabsanaya, haddaa la koray ganacsatada Soomaaliyeed oo isgarabsanaya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa waxay sameeyeen inay safiirkii Soomaaliya inay hadda la koraya xaflad soo dhaweyna oo qurux badan oo aan hore uga dhicin inay u sameeyaan. Waxayna keenaysaa taasi, waxay ku tusinaysaa macnaha awoodaha ay jaaliyaddu ay isticmaali karto oo ay samayn karto. Laakiin arday markii la yidhaahdo, arday wuxuu ka hadli karaa qof ardaya baahidiisa.
Waa tahay, idinku ma ka hadli kartaan mase ka turjumi kartaan ama wax ma ka qaban kartaan baahida dadka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani?
Waxaan kaloo rabaa, Samiira, inaan kugu celiyo. Ha, way ka turjumi karnaa, waa ka hadli karnaa, wax badan baan ka qaban karnaa. Hadda ilaa saddex baahiyood oo waxaa jira oo inta hadda annagu aan shaqaynaynay oo kumeel gaarka aan ka baxnay oo aan registrationka samayno oo aan register garaynay jaaliyadda, intaas baahiyo badan oo ummadda dhexdeedii aan ku aragnay ayaa jira. Aan rabno inaan iska kaashanno annagu mar walbaba wixii aan aragno oo baahiya iyo isku xirka bulshada dhaafsiisan, waxaa la rabaa inaan u gudbinno safaaradda Soomaaliya. Awoodda annaga naga sarreysa oo aan rabna inaan wax ku xirno oo aan u gudbinno waa safaaradda. Waxaa jira marka waxaan wada shaqaynaynaa oo aan rabnaa inaan wada shaqayno oo baahiyahaas aan iska wada kaashano ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan joogta iyo nimankii hore oo culummada ahaa oo horey u shaqaynayo wadankan iyo dadkan gacanta ku hayay. Laakiin annagu waxaan oga galaangal fiicanna bulshada dhexdeedii waxyaalo badan oo aysan iyagu awoodi karin oo galaangal oo annagu aan u yeelanayno bulshada ayaysan iyagu u yeelan karin.
Waa tahay, Qarmaashe, muddo bilooyin ah ayaa hadda jirtaan oo adigu aa guddoomiye ka tahay jaaliyadda. Ma u dhabagashay misna ma ogaatay baahiyaha ka jira degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii?
Baahiyo badan waa jiraan oo bulsho meel ku nool oo haddaa la koraya diaspora ah, baahi badan way jirtaa. Baahidaasna waxaan rabnaa inaan ayadoo documenti iyo qoraal ah waqtigeeda aan la wadaagno. Meeshan waxaa jooga MP baa noo jooga oo kheyr Allah siiyo, MP Yuusuf Xasan, oo mar walbaba ummadan garab taagan oo isbedel badan siduu u yimid uu haddaa la kureeyahay bulshadan ku dhashay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno safiirka cusub oo hadda yimid. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno qaybihii kale oo hadda la kuraya bulshadan u adeegahayay oo naftooda iyo maalkoodaba geliyey oo haddana u diyaarsan inay hadda la koraya shaqeeyaan. Marka arintaas waqtigeeda ayaan waxaan la wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo ummadahaas ay qusayso iyadoo documentiya qoran.
Waa tahay, jaaliyadda ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa laga yaabaa in ayna ka warqabin in ay guddi jaaliyad ah ay leeyihiin. Ma isku daydeen hadda ka hor inaad soo bandhigtaan guddiga jaaliyadda ee aad la socodsiisaan dadka Soomaalida inay guddoomiye iyo guddiba leeyihiin?
Aad baad umahadsan tahay, Samiro. Horta sidiisaba waxna waa shaqo. Dadka Soomaaliyeed oo meeshaan ku nool waxaa la rabaa shaqo in wax lagu ogeysiiyo. Haddii maanta o dhan idaacadda aan ka leenahay jaaliyad baan nahay, community baan nahay, macno ma samaynayso. Laakiin fact dhaba oo sax ah ayaan waxaan rabnaa inaan u bedelno oo aan gaarsiino ummadda. Jaaliyaddu ma ahan Kamukunji kaliya wax ay ka adeegeysaa. Jaaliyaddu Bambaasay tegi doontaa oo kuwa joogay u tegi doontaa, Ceel Dhooreed bay tegi doontaa, meelo badan baa la gaarsiin doonaa. Haddii la korooyahay qaybaha kala duwan oo Nairobi oo dhan inaan kala gaarsiino oo laamaha kala duwanna aan ogeysiino in communityga Soomaaliyeed uu shaqaynahayo, ayaga haddii la koraya dadkaana ay ummadaana wakiil ka yihiin ayaga iyo safaaradooda ayaan rabnaa haddii Ilaahay noqoshayaasha hadda. Laakiin inta Kamukunji iyo eriyada ku hareereysan oo dhan oo macnaha waxa weye ay qusayso dowladda Kenya waan gaarsiinay. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed idaacad inaan kala hadlana ma rabna, waxaan rabnaa shaqo saxa oo dhaba inaan tusno haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, shaqooyinka hadda qorshaha idinkugu jira ee aad rabtaan inaad jaaliyadda u qabataan maxaa kamid ah?
Wallaahi horta dadka waxaa ugu horeysa ummadda in midnimo horta la tuso oo ayaga isku xir loo sameeyo. Bulshada Wax kasta lama qaban karo haddaan isku xir la samayn. Bulshada inaan isku xirno, ayaga aan isfahansiino, waayo sanad baan waxaan ku soo qaadanay oo sanad baa hadda from January haddana waad maraysaa, waa ujeedaa sanadka waa dhammaad. Sanadkaas waxaan ku soo qaadanaa laba qodob ayaa hadda saddex qodob baa noo suurta gashay. Qodob horta inaan dadka Soomaaliyeed barna in jaaliyad Soomaaliyeed oo guud ay u baahan yihiin oo loo dhiso. Labo, in safaaradda dadka toos ay xoog ugu xirmaan. Saddex, in nidaamka la rajis gareeyo. Waxyaalaha noo suurtagalay intaasa ugu waaweyn. Hadda safaaradda Soomaaliyeed qof kasta oo jooga oo dad badan baaba ogeynba inay safaaradda waddanka ku leeyihiin waagii hore, laakiin hadda sanad gudihiis Kheyralaas iyo Cali ninkan hadda safiirka cusub oo hadda la koraya Talsanna waa nin arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey, waa nin nidaamyadan garanhaya. Qorshayaasha uu la soo socdaaba waxaa ka mid ah bulshada in qof walbaba gurigiisa looga warqabo iyo dukaan walba uu leeyahay oo wakiilka laga yahay. Marka saddexda arrimood oo waaweyn oo muhiimka ayaa hadda noo suurta gashay. Waxaan rajaynayaa haddana annagoo iskaashanayna dhammaanteen qaybahan kala duwanoo bulshada iyo safaaradayada, mar walbana ku shaqaynaynaa nidaamyada haddii Ilaahay idmo ay habba istaraatiijiyadda la dejiyo. Waxaan isleeyahay sanadkan wax badan baa inii qabsoomi doona insha Allah.
Waa tahay, sidaan wada ognahayba dhismo xawli ah ayaa ka socda Islii, xaafadda Islii. Ganacsigana maalinba maalinta kasii dambeysa wuu sii ballaaranaya. Haddana caqabad waxaa jirta nadaafad xumi ah oo ka jirta Islii oo in badanna laga hadlay. Waxayna haysataa inta badan laguna eedeeyaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool meeshan xaafadda Islii. Idinku maxaa qorshe ah oo idinkaga aadan inaad wax kaga qabataan?
Aad baa umahadsan tahay Samiiro. Horta Islii horta Soomaali kaliya ma degana, ummad badan Ummad badan baa horta degan.
laakiin Soomaaliya u badan.
Ummaddaas marka degan waxay leedahay maamullo kala sarreeya baa meesha jira. Waxay leedahay dowladdii hoose oo Kenya nidaamkeedii oo dhan baa ka shaqeeya. Annaga marka aragti ahaan iyo fakar ahaan waxyaalaha aan rabno inaan awoodda aan leenahay wax kaga qabanno ama aan soo bandhigno oo aan wuxuun ka geysan, hadda maalmo dhoweyd wacyigelin noocaan oo kale aan ka hadalnay oo aan qabanay oo aan leenahay dadku inay nadaafadda ku dadaalaan, inay hadda la kureeyahay ilaaliyaan environmentiga ay ku nool yihiin, waayo qofku haddii environmentigiisu halaysan yahay asaguna caafimaad darraa la soo darsaysa. Maalin dhaweyd waa qabanay arrintaas. Marka seminaaro waaweyn oo muhiima inaan bulshada dhexdeeda ka qabanno waa rabnaa, way noo qorshaysan tahay. Shaqooyinka marka la rabo dee jaaliyadda Soomaaliyeed kaliya kuma xirna, waxay ku xiran tahay qaybaha kala duwan ee dalka aan joogno oo maamulkiisa haya ayay ku xiran tahay. Annagu laakiin qaybta nooga aadan oo wacyigelinta ah iyo waxqabadka ah waan la imaan doonaa insha Allah.
Waa tahay, waxaa jira xaafadda Islii dad Soomaali ah oo dhimirka looga jiro oo iyo kuwo kaleeto da-yar ah oo ii sheeg noloshii ka dhacay ee darbi jiif ah, waana Soomaali. Maxay marka jaaliyadda Soomaalida u qaban kartaa dadkaas?
Horta dadka Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeye Islii ku nool ama meelo kaleba jooga oo ku dayacan, waxyaalo badan oo aan rabno inaan qaybana waqtigeeda la sugano, waxna dee haddaa la kuraya necessary yaho isla markiiba in wax laga qabta ay tahay baa kala jira.
ku dayacan
Waxyaalaha aan rabno deg dega in wax looga qabto oo haddaba qorshaha noogu jirta, bulshadan hadda waxa weeye daraagga sida ilmaha yararkaa isticmaala. Hadda waxaad og tahay oo macnaha si arrintaas wacyigelin aan uga samayno qaab kale. 2 wiig ka hor waxaad ogeedeen in ciyaarihii ay dhaceen. Ciyaaraha waxay ka soo saarayaan ninka hadda macalinka Jabiye oo ciyaarahaas haddaa la koraya macalinka oo ah abaabulkaas iyo ardadaas gudoomiyaha u ah, isboortiga gudoomiyaha u ah. Waxaan ku wada hadalnay oo imaan doonta insha Allah markii waqtigeeda hadda uu bilaaban doono sanadka cusub, dhallinyarada yararka oo balwadda leh oo derbiyada iyo meelahan ku mashquulsan ama hadda la kuray qaabab kale ku mashquulsan, in macnaha dhallinyarada laftigooda waqti ay banooniga ku dheelaan la siiyo. Awoodaha way iska xadidan yihiin. Wixii marka haddii jaaliyaddu ay xoogaysato, dhaqaale hesho, nadaab kale ay hesho, In iskuulle iyo waxbarasho iyo nidaamyo kale lala gaaraana waa muhiim, laakiin waxa hadda aan qaban karnaa waxay tahay inaan dhallinyaradii waqtigooda derbiga iyo daraagga ku mashquulinahay inaan wax kale ku mashquulino si ayagii ay jidka u aadaan. Laakiin hal cilada oo waxaa jirta waqtigeeda la rabo in wax laga qabto. Dadka Soomaalida ah kuwa aan yaryarayn oo waxaa jira habeenkii galabtii 10 saac intay usoo kacaan soo jeed, habeenkii waxa weeye ay iyaguna oo dhan iska soo jeeda. Bulshadaasoo dhan marka wacyigelin bay rabtaa, in wax loo sheegay rabaan, in dadkii waxyaalo badan, wax badan la iskala kaashado. Ma ahan jaaliyad kaliya, culummada laftigooda haddaa la koraya iskaashi laga helo. Dowladda Kenya oo haddaa la korayo Yuusuf Xasan uu institutionka uu wakiilka nooga yahay, iyada laftigooda wacyigelin kale laga helo oo gacan laga helo. Haddaa la koreeyahay ganacsatadii gacan laga helo, adigu qaybaha kala duwan oo bulshada oo halkan annagu ahaan aan ku noolnahay, waa hawl u baahan waxqabadkeeda iyo hawsheeda.
Waa tahay.
Arrintaasna waxay wax ka taraysaa xataa waxyaalo badan oo xataa dalkani uu annagu aan martida u nahay uu xaq noogu leeyahay, waayo waxyaalo badan bay ka tari doontaa.
Waa tahay, gudoomiye Qarmaashe, sida horey uga dhawaajisayba wada shaqeyn fiican ayaa idinkala dhexeysa guddiga ganacsatada ee Islii ka dhisan. Guddiga ganacsatada maadaama ay yihiin guddiga ganacsatada, maxaad fasax uga soo qaadi weydeen hooyooyinka caruurtooda ku korsada shaah karinta oo aan loo ogoleyn iyo kuwa kaleeta ee waratada ah ee aan loo ogoleyn in ay banaanka wax soo dhigtaan oo ay ceerceersanayaan, amarkaasna asal uu ka imaaday ganacsatada waaweyn?
Horta wixii tuhun waa iska tuhun, oo macnaha waxa weye horta dhaqanka cultureka ah oo aan la qabsanay horta waa dhib badan yahay. Wuxuu yahay qofku inuu maanta yiraahdo Samiira wax yeeshay maanta, aniga waxaan iguma dhaceen, horta Samiiraaba ii geysataba. Horta waa dhaqan caadiyo anagu haddaa la kurooyahay waa aan la qabsano iska caadiya. Aniga business community, Islii business community ma qabo inay dadka Soomaaliyeed iyo qolo walba oo ku nool meesha barabaraha wax ku ganacsata inay dhibaateeyaan, ma qabo. Waayo waa dadka 24 saac ilaalintooda iyo shilinka iyagu ay lahaayeen wax ku bixinaya oo ku ilaalinaya oo xabsiyada jooga oo soo daaya maalin kasta, oo haddaa la kurooyahay dhib kasta oo ku soo wajahan bulshadan dadka ilaaliya oo gacanta ka geysta oo dhaqaalahooda ku bixiya oo waqtigooda ku bixiya. Waan ogahay inay eedaani marka ay ku imaanayso, waayo haddaada gurigaaga iska joogto aadan waxba qaban, cid ku eedaynaysaa ma jirto. Laakiin nimankaas aniga waxaan qabaa bulshadan wax weyn bay u qabteen. Burburkii Soomaaliya markuu soo burburay, kuwii Maraykan ka yimid, kuwii Canada ka yimid, kuwii Australia ka yimid, kuwii Soomaaliya ka yimid, nadaabka yarka ah iyagu meeshaas ay ku hayeenoo ganacsiga oo shaqada ah weeye. Waxa haddaa la koraya intii la isugu yimid oo iyo nabadgelyadaas iyo haddaa la koraya dowladda iyo nadaabka ay ku xirmeen weeye waxa lagu ganacsanaya maanta, waxa guryaha lagu dhisanaya, waxa meeshaan lagu jooga. Haddaysan samayn lahayn ayaguna lama soo degeen baa qabaa. Marka qof masaakiina inay wax u dhimayaan taasi waxa weeye waa tuhunkii Samiira i dishay ma ahane, aniga waxba ima gaarin.
Waa tahay, guuntii iyo gabagabadii ayaynu joognaa, gudoomiye Qarmaashe, laakiin ganacsatada waaweyn ee Islii ka ganacsada ayaa in badan horta waxaa jiray isqabqabsi u dhexeeya dadkan hookaaska ee waratada ah ee banaanka wax dhiganaya iyo ganacsatada waaweyn ee dabaqyada wax kuleh iyo dukaamada waaweyn leh. Kadib ugu dambeynna waxa ay Kenya, dowladda Kenya ku xalisay in dadka waratada ah laga mamnuuco maalinkii oo dhan oo ay kaliya soo dhigan karaan 10 sac wixii ka dambeeya. Marka waxaan dhihi karnaa taas tuhun way ka weyntaho wax oo muddo isa soo daba jiitameeye waaye. Aada ayaa ugu mahadsan tahay sidii aad uga qayb gashay barnaamijka arrimaha bulshada iyo imaatinkaagii xafiiska RTN.
Aad baa umahadsan tahay.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha bulshada oo uu maanta marti iigu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya, Cabdiqaadir Diini Cabdulaahi.
Cabdulqaadir Cabdidiini.
Cabdiqaadir Cabdi Diini oo loo yaqaano Qarmaashe. Barnaamijka arrimaha bulshadana galabta intaa ayuu nooga egyahay. Intaynu ku kulmi doono toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Aad baa umahadsan.